Waxa uu hore u galaaftay nafo dhowra.
Anoo dhar ku maadhay inay daadqaadana u taagnaaba kal saddexda hadduu Ilaahay dhaa. Inay ku dabaalinay hore intuu socday carrada ku dhegtay. Goobjoog baan taa u ahaa.
Waxa uu barakiciyey xaafado jaar la ah khatarta balliga.
Dee gurigii horta waa kaan ka gurnay alaabtii, maanta waan ka qaxnay, ma garanaysaa? Waan ka qaxnay gurigii, waan ka gurnay alaabtii. Markaa biyahaasaan dirno ka cabsanaynaa inuu noo yimaado, noo soo galo guriga.
Waxaana uu kala xidhay isu socodka goobo waxbarasho iyo dhallaankii dhigan jiray.
Inan yar oo keejiga dhigato 6 jiraan haystaa, dee ilmahaasi halkaa igama soo wareegi karto. Saddexda inaan iska iman kara, laakiin taayar waa carruur weeyaan. Midda kale dhib culus buu nagu hayaa, maris kale meli bartan baan maray, imka adeeggaas halkaasaan la marayaa. Waan sii soconaya haddaan dhaca, laakiin iga war hayo hooy. Inagoo mahadsan iga war hayo hooy.
Halkaan kaaga warramayaa waa khatarta uu balliga Daami ku hayo shacabka jaarka laa ee ku nool magaalada Hargeysa.
Hadda waxaan ku suganahay balliga ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Balligani waa balli galaaftay nafa dhowra, sidoo kalena galaaftay hanti badan oo ay lahaayeen dadka jaarka la'ah balligan. Hadda waxaa la galay xilli roobaad, waxaana uu halis u yahay dhalinyartii halkan kubadda ku ciyaari jirtay iyo sidoo kale dadka jaarka la'a.
Horta garoonkan ku ciyaari jirnay, asaata intaanay roobabku soo diin ka hor, waxaa jirta koobab lagu qori tuuray oo la damacsanaa rabdaanta isdhexgal bulshada halkaa laga sameeyo. Hase ahaatee waad aragtaan dee dhibaatada halkaa ka dhacday iyo mashaakilka taagan. Markaa waxaan ka codsanaynaa maayarkii dowladdaba si deg dega naloo garab siiyo oo dee bisha barakaysanna meel aan garoomo ku ciyaarno iyo dee waxaan isdhexgal bulsho ku samaynaba naloo furo, maadaamuu dhaankiina buuxsamay in naloo tayactiraan dee rajaynayna insha Allah biidnillahi kariim.
Waayahay, ma jiraan dadyow aad garanayso oo uu dhaamkani galaaftay amba dhalinyar ku dhintay?
Wallaahi haa, dad aad u fara badan baa jira. Dee qaar waxaa jiraba annagoo ciyaarayno uu daadkii noogu yimid oo dee si xawliya noogu soo galay, iyo dad dee tiyadu ku timidoo ku dhex dhintayba way jiraan oo daadadku sababay iyo dhaanku.
Nasteexa oo ka mid a shacabka ku hareeraysan dhaamka weyn ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa hadda garabkayga taagan. Gurigan amba qolkani waa kii kaga nooshahay magaalada Hargeysa. Hadda waxay ii sheegtay inay ka qaxday kadib markuu roobku soo daatay. Qaxitaankan ayaa waxaa sababaya cabsi ka haysata inuu dhaamkani ku soo fataho oo uu galaafto hantideeda, nafteeda iyo sidoo kale carruurteeda. Bal faahfaahin dheeriya ayay inaga siin doontaa waxyaabaha kale haysta iyadii dhaamka.
Dee gurigii horta waa kaan ka gurnay alaabtii, maanta waan ka qaxnay, ma garanaysaa? Waan ka qaxnay gurigii, waan ka gurnay alaabtii. Markaa biyahaasaan dirno ka cabsanaynaa inuu noo yimaado, noo soo galo guriga.
Xaggaad imika alaabtaadii geyso oo aad naftaadii iyo hantidaadiba ku aamintay?
Reeraha jaarkan u dhiibanay alaabtii. Dee reeraha jaarkan imika u kala dhiibanay oo alaabtii noo kala guro, nala guray maanta. Oo maanta waan ka gurnay guriga alaabta. Waan ka qaxnay, saasaan kaga tegnay gurigii.
Markaa ma qaxitaan joogta abaa mise maantunba adiga, mise roob kasta markuu daayo maad ka baxdaa, mise waa maantoo keliya?
Markuu daaba saasaan uga qaxnaa. Aa, waa markii labaad intaan ka qaxnay guriga.
Weli adiga oo ka maqan ma galaaftay hantidaada?
Dee uu soo galay. Soo galo waa uu naga qaada xataa oo jaarkaasuu Ilaahay noo bixiyo, nooga qabto, nooga guray alaabtii. Waxay ka qaadi kareen, wixii kalena u qaatay. Waa markii labaad maanta.
Dhaamkan iska dhib badan yahay. Carruur yar baa iskuul noo dhigataa. Subaxdii halkan toddobada iskuulka soo maraan. Dee markuu saa imika u buuxa halkee la soo maraya. Waxay nagu noqonaysaa caqabad bay nagu noqonaysaa. Caqabad fog oo waxay nagu noqonaysaa wadada laamida ilmihii ka soo tallaabo. Inan yar oo keejiga dhigato 6 jiraan haystaa. Dee ilmahaasi halkaa igama soo wareegi karto. Saddexda inaan iska iman kara, laakiin taayar waa carruur weeyaan. Midda kale dhib culus buu nagu hayaa. Maris kale meli bartan baan maray, imka adeeggaas halkaasaan la marayaa. Marka aad bay caqabad noogu tahay. Marka in laga farsamo dowladda waan ka codsanaa hadduu Ilaahay yidhaa. In aanu ku dabaalinay hore intuu socday carrada ku dhegtay. Goobjoog baan taa u ah. Ay, marka dhib culus bay keentaa, waayo imika waa lasii qodo, hoos baa loo qodayaa. Marka ubadkii martida yaa ka karaya.
Balbaaqa u diraysa xukuumadda maxay tahay?
Dee waxaan xukuumadda hadduu Ilaahay yidhaa Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa inuu de isaga maanta dalka haye inuu dhaamka naga hagaajo. Ay, wadooyin la maro iyo dee si walba noogu furo. Dhaqaaqay hadda markaas adeegaan wato waan sii soconaya haddaan dhaca, laakiin iga war hayo hooy. Inagoo mahadsan iga war hayo hooy.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.